Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan iyo sir la helayo in Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa in xilka ay ka xayuubiso taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku heeb ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinaca kalena warar soo baxaya ay sheegayaan in la isku haysto ninka ama shakhsiga loo magacaabayo ama bedelayo taliyahaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in xilka qaadista loo diyaariyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ka qaado xilka kadib markay isku fahmi waayeen arrimo fara badan oo ku aadan howlgallada ka socda dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu laaynayo furumaha hore ee dagaalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la dheelo istaraatiijiyad weyn oo lagu difaacayo ciidamada xoogga dalka iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo saaxiibadiisii oo cadaadis ku saaraya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inaanay markaasi deegaanada la qabsaday aysan banaynin ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo mararka qaarkood markaasi dhibaatooyin kala duwan iyo khasaare kasoo gaara weeraro gaadmo ay ku qaadaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in Jenaraal Odowaa meesha uu ka saaro kadib markii khilaaf xoogan uu maalmahana xareeyey, iyadoo warar soo baxaya inay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inay xilkaasi u magacowda ilaa iyo dhowr mas-uul oo ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya aada isugu dhajinaya. Saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ninka la yidhaahdo Bukhaari, Odowaa iyo weliba saaxiibo kale oo aada u fara badan ayaa isku haysta xilkaasi in loo magacaabo mas-uuliyiin iyaga ay wataan oo markaasi la sheegay in aad ay u adeeci doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, amaradiisana ay qaadan doonaan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu wataa mas-uul caan ah oo la sheegay in isaga markaasi xilkan hore uu usoo qabtay oo lagu magacaabo markaasi Jenaraal Diini oo horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir iyo weliba taliyaha ciidamada xoogga dalka, kaas oo beel ahaan kasoo jeeda beesha Daarood. Waxaa soo baxaya waqtiyada soo aadan ayaa laga yaabaa in markaasi taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilka laga xayuubiyo, iyadoo markaasi wararka qaar aynu helayn ay sheegayaan in markaasi miiska ay saaran tahay warqadii xilka looga qaadi lahaa, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi dhowr talo uu ku bixiyey in muhiim ay tahay in inta howlgallada ay socdaan loo daayo taliyaha, maadaama uu yahay nin howlkar dhalinyaro ah islamarkaana aada u fahansan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh aan yiraahdee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Agoosto 16-keedii 2018-kii saraakiil uu ku jiro Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu u magacaabay taliyaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale Jenaraal Odowaa waxaa loo magacaabay markaasi ama loo dalacsiiyey gaashaanla dhexe, waxaana laga dhigay abaanduulihii ciidamadaasi oo markaasi si weyn u loolamayay ama u loolinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markaasi xilligaasi kala damacsanaa inuu moraal iyo weliba dhiirigelin uu ku siiyo markaasi dhalinyarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan inay dalkooda si daacada ugu adeegaan. Haddaba wixii kusoo kordho wararka sheegaya in xilka laga xayuubinayo taliya Odowaa, iyadoo aan ognahay in dhowaan xilka laga qaaday taliyihii booliiska Soomaaliya oo markaasi saaxiibo ay ahaayeen horena ula soo shaqeeyay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilka laga qaaday islamarkaana la magacaabay sargaal isagoo markaasi si aad ugu dhowaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya islamarkaana ay isku heeb yihiin.